Aynu joognaa oo aynu u dabaaldegaynaa 35 sano kadib maalintii aynu qarannimadeyna dib ula soo noqonnay, xornimadaynu 60kii helay ee naga luntay, ee halgankeedii bilaabmay sanad kadib 1961kii. Saraakiishii dhallinyarada ahaa reer Somaliland inqilaab bay sameeyeen. Dabeedna waxaa ku xigay halgankii SNM. 30 sannadood oo halgana oo nafura oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo barakac leh oo burbur leh ayaynu ku soo jirnay. Ilaahay subxana wa tacaala 91kii ayuu gacanteena mar dambe qarannimadeena dib ugu soo celiyey. Wasiir Cabdi Daahir Camuud oo hadda inaan ka hadlaya baa yidhahdo maalintaa waan joogay, aniguna waan fadhiyay goobta, waanan joogay. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu igu simay iyadoo aynu aqoonsi hellay oo ictiraaf hellay inaan halkan goobjoog ahaado. Sawirka runtii maalintaa go'aanka la qaadanayay ee Soomaaliya lagu dhisayey magaalada Burco, magaalo rogmatay oo la dumiyey oo gurigu aanu dhisnayn oo gidaarku taagnayn oo meel walba wixii amiina ku jirto oo hubkii dadkii dadka lagu duqeynay ka haray uu dadka ku qarxayo ayaa runtii go'aanka lagu qaadanayay oo Soomaaliya.